Sakariye waa niyo Sakariye anoo caawan yabanaho.
Way.
Waxaan
Dhan kasta oo kaa soo weeraray. Lagu qaado caawa.
Horta anigoo meelahaa socday soo qabtay inay hala igu qaato.
Way.
Sakariye alanba wuxuu yidhi uun deena mar maanta aan ku wareystay. Markaa show ila ninkan uu qarsoonaayo wuxuu ahaaba weriyo weyn.
Nimcaano, haddaan mid yara dul istaago bartaad ku leedahay Facebook, waxaad ku soo qortay intuu gabadh dheer raadinayay ayaa xataa kuwii gaagaabna lagu kala tegay. Bal maxaad uga jeeday?
Waa niyo Sakariyo, macal Facebookina maa laisku soo dhigay.
Ha, meel la isku dhaafay ma jirto. Horaan kugu yidhi maanta baalaha kaa yacni waad nagu qaadan kartaa.
Hadalaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa hamigaygiyo higsigaygu waa halkan gaaru rabay, waan gaadhayaa.
Horta bal Nimcaan iyo jacaylku say isku yihiin?
Inaad dhiiqa lugaha gelisaad ayaad rabtaadan malaynaya, garan maayo saaxiib Sakariyo. Maanta waad iisoo tashatee. Beenta kolley ma fiicno hablaha beenta loo sheegayo. War niyo ragow ka daayay baan leeyahay hablaha beenta.
Waay.
Habluhuna sidai jecel yihiin dee haloo sameeyaan leeyahay niyo.
Bal horta Nimcaan weli ma isku dayin inuu isagu wax tumo?
Anigu horta halka hablaha gaagaaban de ayaan taageerayo, waxaan ku yidhi kuwaas taageera u ahay.
Aan ku xasuusiyo. Mahmaan reexamar waxay tidhahdaa gabadh ha kaa gaabnaata, ha kaa guduudnaato.
Aad iyo aad iyo aad.
Waay.
Marka anigu xagga gaagaabkaan taageera.
Waay.
Marka hablaha gaagaaban waan salaamayaa.
Xaggaas.
Mar dhaweyd inaad ahayd baaba xitaa sii xasuustaa ka baxnaa magaalada ilaa.
Waa runtaa wallaahi.
Somali Global Entertainment.
Kulanti wacan wanaagsan dhammaanbaa khiyaarta hawada naga daawanaysa ay kusoo dhawaada bartana YouTube channelka ku leenahay ee Somali Global. Haddaba barnaamijkeena la kulan fanaankeena toddobaadkan ama waxa garabkayga fadhiya Nimcaan Onkod oo dabcan ah fanaan dhalinyaro ah, aada u cod halaasiya leh. Nimcaan Onkod, soo dhawow, kugu soo dhawanaya Somali Global.
Saaxiib Sakariya, waan dhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Soomaali Globalna waan ku dhowahay. Kamaramaanadeena halkan inoo jooga aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Sidoo kale adiguna waad ii dhuumatay oo dee Sakariya weriyo weyn baad tahay saaxiib, soo dhawow.
Way. Waa Allah Ciise, waan dhownahay dhammaantiin, labadiinaba waan soo dhaweynay. Dabcan maanta dee barnaamijka adu martiba kuma tid, anaad soo dhaweysayba.
Dee waa bal ka waran nin aad asxaabtiinun hadduu bal ku idhaahdo namarka wareysta maxaa
Isagaad soo dhaweynaysaa macnahe way.
Ha, marka waa qaadan waa bay igu noqotay. Waa ninkana waa weriyo weyn, maasha Allah. Waxaan ku leeyahay hore usii soco saaxiib, halkaa iyo meel ka sarreysa gaar insha Allah.
Insha Allah waan rajeynana. Waay dabcan Nimcaano, dabcan waxaad bixisay interview badanoo hore lagaga qaaday. Markaa inagu horta dhex geli mayno fanka xaggaad ka soo bilowday iyo xag ciddii kugula talisay, waxyaabahaasi dadku way ka dharagsan yihiin, hore u badisay. Haddaynu hore usii galno, Nimcaan, marka laga tago marka la heesayo ama waqtiga lagu guda jiro shaqada ama de salaxamaynta ama erey doonida aduu lagu howlan yahay waxaas, marka intaa laga tago waqtiyada aanad ku howlanayn fanka ee fanka ka baxsan maxaad qabataa?
Wallaahi horta kolley waxyaabo badan oo la qabto oo dee way jiraan oo maaragtay kolba hadba wixii kula habboon ee micnaha baylahda waxyaabihii dee kusoo baxaa waad qabanaysaa, laakiin inta badan akhriska waxyaabahan bugaagta oo kale ayaan.
Akhriska isku fiicantihi.
Ha.
Waay Nimcaano, markaan imika la idhaahdo dee dabcan heeso badan baad qaaday oo in muddaaba imika oo dee aan oo xoog badan baad ku jirta fanka. Dabcan heeso badan waad leedahay, bal heesahaagii haddaan maskaxaada dib u yaro celiso, ma xasuustaa horta heestii kugu horreysaad qaaday?
Heestii ugu horreysay? Ha.
Bal heestaasi magaceeda iyo qaabkay ku timid, ma adaa dalbaday, ma abwaankaa kula jeclaaday, ma say ku timid heestaasi magaceeda?
Wallaahi dee kolley waa fanka seeskiisii ba ahayd oo abwaano ilamu jeclaana kolley tolo dee waqtigaas waqti anuhu fanka doonayay bay ahayd. Marka abwaankaa ii dhiibay, waxaa la odhan jiray Beerlaxawsi.
Beeralxaws.
Ha.
Waa.
Beerlaxawsi baa la odhan jiray, marka waan xasuustaa si fiican.
Waayo dabcan Nimcaano, dee fanaan waxaad tahay dee xidigihii ku jiro, fanaan qaali dadkuna jecel yihiin oo cod halaasiyana leh. Ilahay codka horta marka koowaad ku barakeeyo iyo cimrigaba. Haddaan nimaadno heesahaagu aad buu u tira badan yahay. Bal heesahaaga haddaan mid kaaga soo xulo, heesta la idhaahdo Lamaane, heestaasi bal horta intiinaan u gudagelin, balsay ku timid? Ma hees aad dalbatay bay ahayd oo aad adu dalbatay, ma hees lagu dhiibay bay ahayd? Qaab noocyo ku timid heestaasi?
Kolley heestaasi waana heestii waxaan odhan karaa maasha Allah dadka adigu i bartay inta badan.
Marka heestaasi waa abwaan saaxiibanahay baa ii dhiibay oo Daya la idhaahdo, aad baan u salaamayaa. Waana heestii aan beerta libaaxyada markii aynu la furayay adoo aynu ku furnay, maaragtay, habeenkii madaxa lagu wada istaagi gaaray. Marka heestaas saas.
Way, bal heestaasi adoo eryadeeda codkaaga halaasigaala daawadayaasha ku daawanaya dhagowga in yar ugu raaxaynaya.
Lamaano istoortay waa Dahabo, dariiqa wanaagsan lama diide, dokhiya calaf ha isku keen daro, dokhiya calaf ha isku keen daraye, deqaay labadeenu aan darisne, dubaaqiya laabta kaa doone, way way dawada noloshiyo danila garo.
Dabcan Nimcaano, bal horta haddaynu nimaadno dhanka caannimada, bal waxaad iskaaga barbar dhigtaa nolosha caannimada iyo nolosha normalka. Labadaba waad soo martay oo iminkana caan baatay, markii horena qof normal oo dee dadka la siman badahayd. Bal labadaadaa nololood iyo waxyaabahay faa'iidaday leedahay caannimadu bal iskaaga barbar dhig.
Sakariya saaxiib, aad baad u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, kolley caanimadu faa'iidana way leedahay, dee waxyaaba iska adigu maaragtay dhibaato ku keenayna way iska leedahay. Iminka tusaale ahaan faa'iidada ay leedahay waxaa laga yaabaa markaad caan noqotay inay wax walba ku fududaadaan. Dhibaatada ay ku keenaysana dee waxaaba ka midaba meel dheerba kusii tegi maaye inaa waqtiyada qaar aad meelaha mari kari weyda.
Ha, aanad mari karin oo adoo gaari la socon mooyaane. Ha, oonad suuqa sidii normalka ahayd wax ugu sii iibsan karin.
Ha, marka adu labadaasaan kugu soo koobayaa, waxyaabo kalena oo kale way jiraan. Aniga ahaan labadaasaan kugu soo koobaya.
Haddaanu Soomaali Global nahay, waxaan leenahay su-aalo yaroo dhextaala, inkastoo su-aashaas dadku horta ka galgashaan. Bal horta waxaad nala wadaagtaa toddoba shay ama shan shay kolba kad awoodo oo waxyaabood oo Nimcaan u gaara.
Niyo horta inkastay toddobadaasi badan tahay oo maaragtay in dhiiqa inaad dhiiqa lugaha gelisaad ayaad rabtaadan malaynaya, garan maayo saaxiib Sakariyo, maanta waad iisoo tashatee sidana si maahine yaa toddobadaa shay.
Shanba ka soo dhig dadood.
War shantaaba badan bay ilaadeen. Toddobadaa shay horta ma hadal badin, kow.
Qof hadal badan.
Qof hadal badan wey oo dee maaragtay dee dadku qof adigu kolley kamaradaasba way dee intii hor fadhido way arkaysaa, qof hadal badan wey.
Qof afgaaban baa too hadalladiisu kooban yihiin.
Ha.
Way.
Kolley dee akhlaaqdana kolley adiguba waad taqaanaa.
Aad si fiican. Qof akhlaaqda ka dhisan baa.
Ku odhan maayo inaan maya, anu ku odhan maayo waan ka dhisanahay.
Bay taanaa ka markhaati kacaya.
Ya.
Taanaa si fiican ku aqaano daawadayaashana marag
Kolley intii i garanaysana way garanaysaa, dee caadi aan u kulannay way garanaysaa akhlaaqdayda ama maaragtay la dhaqankayga.
Waayo dee qofka maalin kula jooga anaa ka mara kacayo wuxuu arkayaa asluubtaada iyo dhaqankaaga, xataa inaad qof dhinac walba ka dhamaystiraad.
Kolley insha Allah kolley iyagaa soo sheegi doona.
Way.
War shantii way adkaatay inaad dee ma sii wadi karayo waxyaaba marka naftaada wax ka sheeg la idhaahdo ma sii wadi karayo sidii halkaa kaga sii bood su-aasha.
Bal waaye, waxaad nala wadaagtaa Horta bal Nimcaan iyo jacaylku say isku yihiin?
Hay. Xagga jacaylka?
Ha.
Ni horta jacaylku waa wax jira de sax.
Way.
Oo waxaa laga yaabaa adiguna inaad soo martay.
War.
Inuu hadadan ku hayana waa laga yaabaa.
Way dhici kartaa.
Marka jacaylka dee wuuna igu soo dhaco. Waa wax jira jacaylku, waa aaminsana.
Oo dadka aaminsan jacaylkaad ku jirta?
Ka aaminsan baan ku jira.
Waay, bal Nimcaano, waxaad haddaba maadaama qof de loo faraayo jacayl kusoo dhacay tahay, waxyaabihii intaad xiriirka lahayd eed xiriirka jacayl sameynaysay, hadduu hadda jiriyo hadduusan jirinba, adu intii aad ku hawlaneed jacaylka ku guda jirtay, maadaama tahay qof jacaylkiina aaminsan, bal horta weli jacayl ma la ilmaysay? Bal saameyn uu jacaylku kugu reebay ama uu ku bedelay ama uu habdhaqankaaga ama dabeecaddaadu ka bedelay, bal nala wadaag.
Way jirtaa.
Inaad jacayl la ilmaysaa?
Waa la ilmiyaa.
Waay, maadaama jacayl ma jirin, dabcan ilmadina waa iska imanaysaa, waayo qofkii waa qof aad aad iyo aad u tixgelinayso, qof walba kaaga dhow.
Ha, taas way jirtaa.
Waay, wax ma kugu reebay saameyna jacaylku oo adiga Nimcaan ahaan ma ku bedelay ama se dabeecadahaagii wax ma ka soo bedelay, mise sidaadu maata normalkee, laakiin wax kaloo kaa bedelay ma jirto?
Inuu jacayl dee igu dhacay oo iga ilmaysiiyo ma xasuusta inaade.
Intaad ka xasuusataa waa inu jacaylku kugu dhaco kaa ilmaysiiyo.
Ha, unay haya.
Una ku hayo. Waay, dabcan Nimcaano, bal haddaynu xagga sugaanta ku yaro noqono.
Sax.
Bal daawadayaashiina daawanaya, bal heesta aad caawa soo xuli lahayd ood ugu labeyn lahayd waa tuma talo? Ama dabcan haddaan si kale ku weydiiye, heesahaagad qaado, inkastoo walow tiro badan yihiin, dabcan fanaaniintu heesaha qaadan ma kala jeclaa badankoogu.
Sax.
Heesaad aadu jecesho kuu gooniya ma jirtaa?
Iyo horta hadba waxaa jirtaa heesta ugu dambeysa, maaragtay?
Ha.
Unbaa hadda anagu fanaaninahay de kolley anigu saan aaminsanahay, hadba ta noogu dambaysa dee goor dambaysta baan dhahnay Un baanu jeclaanaa, ma fahanti?
Dambaysa, Waay. Oo kuwii hore waa ka tag, marba ta dambe un.
Marba ta u dambaysa de Unbaa markaa sida kale manu kala jecelin, laakiin marba ta u dambaysa haddana kaaga Ha.
Waay. Ayaa kaaga yara duwanaanaysa. Sax. Bal waaye bal noo soo xul waaye, bal heesaad nala wadaagto ood noogu labayso heestii hore lamaane.
Okay. Hablaha, hees hablaha oon qaaday baa jirta oo maaragtay ragga dumarka ku ciyaaraan oo nasab qaaliyaa tayaha niyad jabin la dhaho.
Waay. Waay. Aad. Markaa waxay ka hadlaysaa raggan dumarka hagardaamada la daba socday intay jacaylka beentaa ku akhriyeen hadhow toole.
Beenta kolley ma fiicno hablaha beenta loo sheegayo. War niyo raggu ka daayay baan leeyahay hablaha beenta.
Waay.
Habluhuna sidai jecel yihiin dee ha loo sameeyaan lahaa niyo.
Waay.
Ya.
Waa gartay.
Marka hees waxaa jirta Nasab Qaali la idhaahdo. Waxaa iska lihin nin aad igu qaaliya, saaxiibkii Sakariye Kubciye iyo ereyadii laxankaba lahaa.
Waay. Waay.
Muusigana Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furnle, macalinkaygii marna walaalkay ayaa iskale moogtay.
Waa gartay.
Marka heestaasaan odhan lahaa waan kusoo qabanaya.
Bal waaye heestaa bal nama qashii.
Imisuu nasiibkiiyo nolol calafku ugu daray niman u tuudhayninoo hablaha gabdhaha niyadooda dila, rag midaanaxayniyo nacasbaa intuu helay naafeeyey dumar badan, nolosha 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 uga dhigay qadhaa. Nasab qaaliyaate haniya jabin, ori lagu nastaate ha noqon quus, rajaad nolosha leedahe ninku jecelayaad heli, naxariis labaad heli.
Imisuu nasiibkiiyo nolol calafku ugu daray niman u qalmayninoo hablaha gabdhaha niyadooda dila. Imisuu nasiibkiiyo nolol calafku ugu daray niman u qalmayninoo hablaha gabdhaha niyadooda dila. Midaanaxayniyo nacasbaa intuu helay naafeeyey dumar badan, nolosha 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 uga dhigay qadhaa. Midaanaxayniyo nacasbaa intuu helay naafeeyey dumar badan, nolosha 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 uga dhigay qadhaa. Nasab qaaliyaatee haniya jabin, ori lagu nastaatee ha noqon quus, rajaad nolosha leedahe ninku jecelayaad heli, naxariis labaad heli, ninku dhowrtabaad heli, nasab qaaliyaad tahay. Nasab qaaliyaatee haniya jabin, ori lagu nastaatee ha noqon quus, rajaad nolosha leedahe ninku jecelayaad heli, naxariis labaad heli, ninku dhowrtabaad heli, Dila. Imisuu nitaaqiyo naxdin dumarka uu baday ninan u tuudhaynino hablaha gabdhaha iyo dooda dila. Rag midaanasteexiyo qalbi nugu lahayno naxariista kaba tegay nacaba nacaba noloshaadi kaga dhige. Rag midaanasteexiyo qalbi nugu lahayno naxariista kaba tegay nacaba nacaba noloshaadi kaga dhige. Nasab qaaliyaatee haniya jabin ori lagu nastaatee ha noqon quus rajaad nolosha leedahe ninku jecel ayaad heli naxariis labaad heli ninku dhowrtabaad heli nasab qaaliyaa tahay. Nasab qaaliyaatee haniya jabin ori lagu nastaatee ha noqon quus rajaad nolosha leedahe ninku jecel ayaad heli naxariis labaad heli ninku dhowrtabaad heli nasab qaaliyaa tahay.
Niyo weli Ilaahay wuxuu kugu haneeyey cod maaragtay halaasiya. Ilaahay codkaa ku barakeeyey. Mar labaad baan kuleeyay. Dabcan Nimcaano, fan marka la dhahdo fanku u qayb qaybsamaa. Weliba heesaha haddaynu ka hadalno, maadaama fanaan heesaa tahay, waayo abwaan baa jira, mulaxan baa jira, musician baa jira iyo dabcan iyo fanaankii. Bal horta Nimcaan weli ma isku dayin inuu isagu wax tumo, maadaama uu fanaan yahay oo hubbigiis weli dhinacaa ma horta ma isku dayday?
Ma xagga muusiga?
Ha, muusiga.
Eeg eeg.
Muusiga, may muusiga.
Eeg, way sii kala baxdaayo, ama dee laxan baa la idhaahdaa ama muusig baa la idhaahdaa ama ereye baa la idhaahdaa.
May laxanka May ereyadu waa abwaannimada, ereyada bartaa naga dhawo iman doonaa.
Haya.
Laxanka iyo bal horta muusigu, maadaama labadaasi dee ayna kala maqnayn oo muusigu la'aanta aanu laxanka soconayn, bal horta laxan iyo muusig horta weli ma isku dayday oo heesaa laxmaysa ma jiraan iyo heesa aad ma isku damacday horta inaad weli tunto muusiga?
Ni horta haddaan xagga laxanka kaaga jawaabo, horta laxanka waan isku yar daydayey oo qaar badan oo laxmeeyey way jiraan. Dee aniga ahaan anugu waan qaadayo oo waan isku dayey, weli dee levelkii aan doonayay baan gaadhin, insha Allah waan gaari doonaa. Muusika, xagga muusiga dee aad baan u jeclahay saaxiib Sakariyo, insha Allah waxaa laga yaabaaba inaan barto.
Ha, muusiga.
Insha Allah.
Dhankaa isku hubi baan kanoo aniguba faraha maaragtay way cuncunaan marka hees la daaro.
Ha, marka inaan barto waa laga yaaba insha Allah.
Waad ku han weyn.
Ha, aad baan u jeclahay waxa kolkaas jeceshahay.
Ha, way iska iman doonaa marka hubigaaga.
Maaragtay, Wixiina dee aanad ka maarmayn. Ya. Kolley waa adigu hobbigeyga.
Isku dayga horta muhiim inaad isku daydo.
Doonaa, ha.
Markaad isku daydo waxa kale iska fududanaya.
Isku daydo, Insha Allah.
Maasha Allah. Bal waay, haddii aan bal maskaxdaada dib u celiyo Nimcaano, intii aad caanka ahayn, bal sheeko yaroo qosol loo ku qabsatay ama waxyaabo inta hadda dhalinyarta layska yahay layswada dhex joogo oo dabcan sheekooyin baa ku soo maraya, bal sheekooyinkii de noloshaada, hadday noqoto waqtigii iskuulka dhiganaysay, hadday noqoto waqtigii ciyaar xaafadka, aad nimada asxaabta aad iska garan jirteen, meelaha iska wada joogi jirteen, bal maskaxdaada dib u celiyo, sheeko yaroo qosol ku dhacday mana sheegi kartaa?
Iyo horta kolley waxyaabo badan baa ku soo maraya, ama qosol ha noqoto ama dhacdo kale oo Ama kaaga ha noqoto.
Ama kaaga noqoto.
Laakiin de hadda waqti xaadirkan Inaan waxba kama sii xasuusto saaxiib.
Waxba kama sii xasuusatid. Nimcaanow, dabcan fanaan Soomaaliyeed baa tahay. Bal horta dhulka Soomaalidu degta marka laga tago, maadaama de qof Soomaaliyood aad Soomaali taho, fanaan Soomaaliyeed tahay oo meesha de meel kastoo tagto, waddan kastoo Soomaali degta aad tagto oo de fanaankoogii aad tahay, iyaga marka intaa ka nimaadno dhulka Soomaalidu degto, horta bal dunida inteeda kale maanta haddii lagu dhaha Nimcaano meel u dalxiis baa lagu geenaya, dhinaceeda odhan lahayd hala geeya aniga?
Saaxiib Sakariyo, horta qof walba dalxiiska uu iska jecel yahay oo inuu meel aado dee waxaa laga yaabaa imikada laftirkeyga inaad ku fikirayso Mar dhaweyd inaad lahayd baaba xitaa sii xasuustaa ka baxnaa magaalada oo ilaa Marka dalxiiska waan iska jecel lahay.
Ha, meel xaggaas. Waa runtaa wallahi.
Marka dhulka Soomaaliyeed laga tago, niyo meesha la yidhaahdo Switzerland.
Switzerland.
Ha, meesha waan yaro daadaawadaa, ma ogtahay? Oo meelahaabay ama adigoo wax iska daadaawanaya ama TikTok ayaa kaa soo horbaxaysaa, meelaha ugu quruxda badan lay ku jirtaa baan u malanaya.
Ay kaa soo baxaysa. Aad.
Adu meelo qurux badan baan ka arkay. Marka meeshaasi Switzerland la yidhaahdo ayaan bal dee quruxdaa meelaha iga hor iimanaysay.
Markaa waa your favorite place, waa meeshaad jeclaan lahayd in lagu dalxiis geeyo maanta haddii lagu dhaha Nimcaano ina dhaqaaji.
Ha, de kulli meelo badan oo qurux badan way jiraan saaxiib.
Aad.
Oo dee aada u qurux badan, laakiin aniga meeshaasaa maaragtay markaan wax iska daadaawanayo meelo qurux badan oo aada ii soo jiitay.
Aad kuu soo jiidatay. Dabcan aaladaha socialkuna waxay inta badan kusoo rordhigayaan waxaad xiisayso.
Ha, marka meeshaasaa ayaan odhan lahaa.
Ayaabaad ku haysataa.
Ha.
Waan garta.
Insha Allah meelaha kale waynu sii eegi doonaa.
Way sii eegi doonaa.
Ah, waxaa laga yaabaa inay meelo ka qurux badan jiraan dee iyo maaragtay badan.
Waay, haddii aan u tagno fanaaniinteenii hore, inta dhimatay Ilaah naxariisto, inta nool iyo intii dhimatay marka laisku wada qaado fanaaniintii hore Soomaaliyeed, bal fanaankeebaad aada noo soo xileed, fanaankeebaad nacam adigu si shakhsi inaad u taageertaa?
Nin fanaaniinta aan taageero, saaxiib Sakariyo, waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, fanaankii weynaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Raxim raxim.
Ha, ayaan taageeri jiray. Allah u naxariisto.
Isagaa kugu dhammayd berigii.
Ha.
Ilaa ima abtunowga.
Fanaaniintii dhexana La Foole.
Fanaaniintii dhexe La Foole.
Ha.
Aad iyo aad.
Marka labadaa fanaan baan taageera, aada u taageera.
Dabcan Nimcaano, iminka haddee dunidii horta xagga socialka loo wareegay, hadday fanaan noqoto, hadday sheekh noqoto, haddii ciyaartoy noqoto, ciday doonto, haddii wariyaal noqoto, maanta social media baa lagu wada jiraa. Bal Nimcaano, hadday TikTok noqoto, Snapchat hadday noqoto, Instagram hadday noqoto, anything waxyaabaha la isticmaalo social mediaha, Nimcaano kuweed ku badantahay, se kuweebad isticmaashaa?
Sakariyow saaxiib, waad mahadsan tahay. Su-aal fiican baad i weydiisay. Horta xagga social mediaha dee qof maaragtay isticmaalkiisa ku dhex jiray oo micnaha dee aada wuxuu isticmaali jiray maan ahayn, laakiin haddaan isleeyahay insha Allah. Waxaan isticmaalaa Facebook iyo Snapchat iyo dee waxyaabahan kale ee ya ayaan isticmaalaa. TikTok iyo laftirkiisa imika aynu samaynayna iyo waa isaga.
Wadha wax kusoo baahin doonta.
Ha, haddeedaad dhex fadhid baa isleeyahay saaxiib.
Ha, kursiga dhex dhigo.
Meesha kursiga dhex dhigo. Ya.
Wey.
Halkaa kasii wad baan isleeyahay, laakiin markii hore run ahaantii dee dadka social media iyo waxyaabaha ama TikTokyada meelahaad ka arkayso ama maan ahayn. Facebook waan lahaa, haddana waan leeyahay. Marka insha Allah iminkan xoojin doonaa.
Iminka xagga socialka xoog la saaraya.
Xagga haddaan xoojin doonaa.
Way Nimcaan, oo gebagabadii barnaamijkeenu taagannahay.
Sax.
Dabcan waxaan idinka codsanaa daawadayaal intaan horta barnaamijku Nimcaana hees inoogu soo khatamin si aan u gaadhno 200,000 subscribe. Waanad ku mahadsantahay horta sida quruxda badan leed 100,000 noo gaadhsiiseen. Dabcan waxaan jecel lahaa xaggaa nagaga sii anba qaataan subscribe iyo like iyo share waa dhankiina, idiin tilmaami mayno. Annagana waxaad nagu ogtihiin fanaaniin, abwaano iyo majaajileystayaal aad kolba idinku xataa aad soo dalban kartaan. Cid allaale cid u baahantihiin commentiga nagu soo qora. Waxaan mar walba naga go-an idinka raaligelintiina. Nimcaano, gebagabadii barnaamijkeena, bal horta heesta nagu soo gebagabeyn lahayd taroyii noqontumay noqonaysaa?
Sakariye waa niyo Sakariye anuu caawan yabanaho.
Wey.
Waxaan
Dhan kasta oo kaa soo weeraray nagu qaado caawa.
Horta anigoo meelahaa socday soo qabtay inay hala igu qaato.
Wey.
Sakariye anaba wuxuu yidhi uun deena mar maanta aan ku wareyste. Markaa show ila ninkan wii qarsoonaayo wuxuu ahaaba weriyo weyn ya.
Wey.
Marka maasha Allah saaxiib Sakariye, hore usii socon kuleeyahay halkaa iyo meel ka sarreysa. Heestan aan micnaha inoo soo xuli lahaa waxa weeye waa hees dhiirigelina.
Maasha Allah, waayo dadku dhiirigelin waa iskaga baahan yihiin, oo naga laftarkayga dhiirigelin baa.
Dee Dhiirigelin waa loo baahan yahay saaxiib, nin qof walba hadaf buu leeyahay, himiluu leeyahay.
War.
Marka heestan waa hees dhiirigelina.
Wey.
Oo maalmo dhaweyd han qaaday weeyaan muuqaalkeega aan duubnay oo hadda way ku jirtaaba oo waxaa la yidhaahdaa Waan gaadhayaa, ama siday dadku u yaqaanaan, hadal laygu yidhi ma hilmaami karo.
Hadal laygu yidhi ma hilmaami karo.
Heestaasaan kusoo khatimi lahaa.
Waaye, heesta noo sii daa.
Heestuna waxay odhanaysaa sida tan: Hadal laygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa, hamigaygiyo higsigaygu waa halkan gaaru rabay, waan gaadhayaa. Anoo hiilis rabaa ninka iga hadho.
Nimcaan, maadaama heestaasi hees dhiirigelina tahay, waxaan daawadayaasha Soomaali Global la jeclaaday meega inaad qabsato bal heestaa iyadoo muusig leh aadana maqashiisho dabeeto saan annaga iyo dhagaha bal maskaxda yar iyo taweynba u soo celino.
Warku waa dhan yahay saaxib.
Wey.
Waynu sii daynaynaa.
Hadallaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa, hamigaygiyo higsigaygu waa halkaan gaaru rabay, waan gaadhayaa. Hadallaygu yidhi ma hilmaami karo, misna kuma hanjabo, waan hiitiyaa, hamigaygiyo higsigaygu waa halkaan gaaru rabay, waan gaadhayaa. Anu hiilisraba ninka iga hadho, icolaadiyana habeenu ma jabo, ilinkaa rabiyo himilada fogba i hogaamisee, waan gaadhayaa. Anu hiilisraba ninka iga hadho, icolaadiyana habeenu ma jabo, ilinkaa rabiyo himilada fogba i hogaamisee, waan gaadhayaa. Hayga hadhin naftaadi, waan gaadhayaa. Hayga daaline, waan gaadhayaa. Halkan gaaru rabay, waan gaadhayaa. Ha hadlaan warmoog, waan gaadhayaa. Hayga hadhin naftaadi, waan gaadhayaa. Hayga daaline, waan gaadhayaa. Halkan gaaru rabay, waan gaadhayaa. Ha hadlaan warmoog, waan gaadhayaa. Ha hadlaan warmoog, waan gaadhayaa. Qof iharab socdo iharaatire, marka hogadadana igu hadafahba, horu socodka iyo is-hortaaga guud Socdo iharaatire, marka hogaldadana igu hadafada, hor socodka iyo is-hortaaga guud anu haw yaraan ku dhaawacay. Ilaa bigliyo hadaf baan arkaa, himsa himsa iyo mugdi waan ka baxay, hanqaraaruxuba haluguma dhuntiye, halkan gaaru dhumay waan gaadhayaa. Ilaa bigliyo hadaf baan arkaa, himsa himsa iyo mugdi waan ka baxay, hanqaraaruxuba haluguma dhuntiye, halkan gaaru rabay waan gaadhayaa. Hayga hadhin naftaay waan gaadhayaa, hayga daaline waan gaadhayaa, halkan gaaru rabay waan gaadhayaa, ahadlaan warmoog waan gaadhayaa. Hayga hadhin naftahay waan gaadhayaa, hayga daaline waan gaadhayaa, halkan gaaru rabay waan gaadhayaa, waan gaadhayaa, ha hadlaan warmoog waan gaadhayaa, waan gaadhayaa.
Dabcan Nimcaanow, imika laba heesood baad qaaday, labadaa heesoodba, tii hablaha iyo tii kale halkan gabadha waan gaadhaya, labaduba labadaa heesoodba dhiirigelin bay ahayn. Dabcan adigu heesaha ma waxaad jeceshahay heesaha jacaylka inaad qaado, ma heesaha dhiirigelinta dadka lagu gawaabo inaad qaado? Horta choiceka heesaha jeceshahay inaad qaadaa waa noocma?
Sakariyo saaxib, wallaahi horta waxaa igu badan heesaha dhiirigelinta.
Way.
Waana jecelahay heesaha dhiirigelinta ah ee maaragtay dee nolosha ka sheekeynaya ama hadba wax ku saabsan ee heesaha ka duwan dee qiso qisooyinka waan jecelahay. Marka xagga heesaha dhiirigelinta ayaan Ayaan aada u xiiseeyaa.
Ayaad aada u xiisay? Nimcaanow, haddaan mid yara dul istaago bartaad ku leedahay Facebook, waxaad ku soo qortay intuu gabadh dheer raadinayay ayaa xataa kuwii gaagaabnaa lagu kala tegay. Bal maxaad uga jeeday?
Waa niyo Sakariyo, macal Facebookina maa laisku soo dhigay.
Ha, meel laysku dhaafay ma jirto. Horaan kugu yidhi maanta baalaha ka yacni waad nagu qaadan kartaa.
War waa caadi, inkastoo markii horeba suuquni ka soo qabateen oo maaragtay waxyaabaha marka lagu talagalay iyo dee marka la isa soo qabto maaragtay way kala duwan tahay. Dee maasha Allah, barnaamijkuuba shidnaadayba oo waxyaabihii kidiskiibaaba macaanba. Ya marka waxay ku timid dee qoraalkaa yar. Habeen baan soo qoray markaa aan dheerin, habeen dhaweyd ahayd. Markaa midig yara fadhiyey ayaa dee ayaan ka yaabayoo maaragtay gabadh dheer buu raadinayay, gabadh dheer bay adu kaga dhegtay.
Naag dheer buu doonayay.
Ha, ayay kaga dhegtay. Marka ana Facebookayga waxaan ku soo qoray intuu gabadh dheer raadinayay ayaa macal kuwii gaagaabnaana lagu kala tegey.
ayaa kuwii gaagaabnaa
Marka saasay ku timid ayo mid ag fadhiyey oo dhaadheerka ayaa raadinayay.
Marka waxaad leedahay intaad gabdhaha dhaadheer raadinayso ayaa kuwii gaagaabnaa horta la kala kaxaystaba.
Loo kala kaxaystay baan leeyahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkii, waxaan leeyahay kolley isgaranayaa, war nagadaa nagadaa sidaasoo waxaan leenahay kolley gabdhuhu waa isku midownay. Dee ama ha gaabnaata ama Inkastoo la yidhiba dee hablaha, anigu horta halka hablaha gaagaaban de ayaan taageerayo, waxaan ku yidhi kuwaas taageera u ahay.
Ilaahay la kaasho. Aan ku xasuusiyo Mahmaar reexamar waxay tiraahdaa Gabadh ha kaa gaabnaato, ha kaa guduudnaato.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way.
Marka anigu xagga gaagaabkan taageera.
Way.
Marka hablaha gaagaaban waan salaamayaa, sidoo kale kuwa dhaadheerna waan salaamaynaa, laakiin hablaha gaagaaban baa xoogaa adugu taageero weyn usii ahay.
Khaas bay ku yihiin. Way, Nimcaano, inoo ku soconna barta aaladda Facebookkaaga.
Sax, waa laysku soo dhigtay, waan arkay caawa. Macal Facebookaygii baa laga dhex ugaarsanaya.
Lagu qaado.
War maqaayadeydii baa laga dhex qadaynaya, ilma adeerayaalow.
Way.
Sidan si maaha, haye.
Waxaad ku soo qortay oo kale yadnaan ku xasuusiyey anigoo hees duubay baa tiri ayaa balooni ama kubad kolba sida loo yaqaano ayaa qaraxday, fankii waan ka baxay, miyaan ku soo noqdaa? Bal iyadana ga dabagey.
Aduu iska xaraaba xaraaba ahaan un baan usoo dhigayo. Maaragtay, marmarka qaar baa dee su-aalo badan baa lagu soo weydiinayayo.
Aad.
Aniga fankaagi maxaa ku dhacay, aniga waayadan waxa ma soo duubtid? Markaa iska xaraaba ahaan anoo soo dhigayba haddana wax ku yaraa.
Ay ku yara jireen.
Ha.
Macnaha ma waxa loo qaadan karaya ilmaadeero yalo fankii waa kasii socdaa, ma dhinaca kale haddii loo jiro ma waxbaan soo wadaayo dabka saaran.
War waa sii Socdaa, waa dabka sii waxba soo saaran unba.
Ha, waxba daawaha soo saaran, ha ka hor dhicina.
Markaa ka hor dhicin unba iska ahayd kaftan ahaan marka ya.
Adigu waa hadal yaroo maldahanoo sarbeeban dhinacyo badan loo qaadan karayo.
Iska ha. Ha, marka dee su-aalo badan bay dadka kusoo weydiiyeen, anigo ma fankaagii maxaa ku dhacay, weliba anigoo kale iyo waxyaabo yar waxaan ku mashquulay, adigu waxyaabaha adigu noloshayda private ama dee maaragtay ama wax barbarasho oo kale, adigu kale noloshu way iska badan tahay, waxyaabaan ku mashquulay marka.
Waayo qofka qofka Fanaankii dee noloshiisa kaloo hore wadanaya dabcan fanaanimadu de waa wax u khaasa.
Ha, marka su-aalaha u badan ee lagu weydiinayo, aniga maxaa kugu dhacay dawaayada, waxa ma soo duubtid iyo sidan waa iyo sidan kasii soco iyo de inkastoo dhiirigelin noo tahay maasha Allah dadka la soo weydiinaya, laakiin haddana kaftan ahaan anoo haddana wax yar tusay ayuunbaa Ha, unbaan taa unbaan usoo qoray, wax kale baa haysaa.
Shaqooyin kale isku qabsanaya. In noloshii kale la jirto. Waayo dadka qaar dee anugu dabcan fanaaniin waan ku dhex jiraa, waan aqaanaa. Dee dabcan fanaaniinta dadku waxay ka aaminsan yihiin hadduu qofku fanaan yahay dee fanaanku inuu shaqo toon wax kala qaban karin, laakiinse ma ogsoona fanaaniinta laftarkooga inay hawlo kala qabsan karayaan oo shaqaysan karayaan, qaar ganacsadayaal yihiin, qaar meherada leeyihiin, ay dee qaarba noloshoodii kale iska wataan, ay fanku talent wax hubiyo uu yahay.
War dadkun baan la mid nahay. Fanaaniin badan Fanaaniin badan oo ganacsadayaala jira.
Aad.
Sida tusaale ahaan dimaashadii oo kale Asmaa Axmed Ismaaciil, Axmed Weli Ibraahim Maxamed Furnule, adu waa isla qoyskayguun, Hibaaq Qobaad oo maasha Allah ya. Marka fanaaniin badan oo ganacsadayaala jira, marka ilma adeerayaalow dee howlo kaluun baynu ku Su'aasha yar naga day, ha.
Nolosha fanka waa ka dheertay. Ha, way, nolosha fanka way ka dheertay baan kaga baxaynaa.
Su-aasha yar naga Fanku way ka dheertahay.
Ha, way.
Way ka dheertahay lena.
Waa tahay Nimcahan, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Bal horta intaana barnaamijka aanay noo soo xidhano barnaamijkeena ka bixin, bal horta adoo ka faa'iidaysanaya yaad xaggan uga mahad celinaysaa amaba sayaad ka salaamaysaa?
Saaxib Sakariye, waad mahadsan tahay. Anoo ka faa'iidaysanaya oo waqtigii gabagabadaynu joognaa, waxaan u mahad celinayaa hooyaday oon halkan ka salaamayo, oo dee la-aanteed aanan halkaa maanta taagnaadeen dee. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa walaalkay Axmed Weli Ibraahim Maxamuud Furunle, macalinkayga iyo qoyskiisa dhammaanba. Sidoo kale asxaabtaydii reer Jigjiga aad baan u salaamayaa, oo ugu horeeyay Injineer Maame. Dhammaantoodba aad baan u salaamayaa anoon kala qaadqaadayn. Sidoo kale tiimkaygii Xidigaha Geeska aad baan u salaamayaa. Sidoo kale waxaan dee u mahad celinayaa ama haba salaamayaaba, mahad celin iyo salaamba waynu isku dhex wadnaaye, adiga oo ah Sakariye Nuur injineerkeena iyo Giryaad.
Injineerka weyn Giryaad.
Iyo Giryaad, laakiin maxaa loogu bixiyey bankii Giryaad ma soo xasuusanaya, waxaasan maqli jiray banka Giryaadna maan arag. War Giryaad adigana waan ku mahad celinayaa, waa injineeradeeni maasha Allah. Waxaa kaloo salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafeega ka joogaan.
Waay, Nimcaan, waan kaaga mahad celinaa waraysiga qaaliga ee quruxda badan iyo heesaha macaaleed noo qaaday iyo waqtiga qaaligaad noo hortayba, waanu kaaga mahad celinaa. Waa tahay daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Nimcaan. Intaana barnaamijka ka bixin waxaan mar labaadii ku celinayna waad ku mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad noo gaarsiiseen 100,000. Dabcan waxaan rajayn doonaa inaad intaan naga sii anba qaadi doontaan, waxaanu haynaa waddadan ku gaari lahayn 200,000.
War War meesha hala meesha yare cas ha la caddeeyo.
Ha la caddeeyo.
Oo 100,000 ee ay ku taagan tahay ha sii dhaafiyaan leenahay.
Ha laga dhaqaajiyo.
Ha, balanteena waa 200,000 subscribe iyo muuqaalkan, muuqaalka xiga iyo fanaan, abwaan, jilayaal nooc alaala noocad u baahantiin dad idinka farxiya waad naga heli doontaan. Idinkuna waxaad nagu hagaagi doontaan inaad subscribe, like, share wadhankiina. Waa bahdii Soomaali Global, Cabdifataax Maxamed Habane Gariyaad, Sakariye Xuseen Cali iyo Nuur oo idinkaga tegaya ammaan Allah.